بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada darsi kale oo ka mid ah kitaabkii Nuur Alyaqiin ee inoo socday ee ka warramayay siirada Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Halkii maalintii hore ay inoogu joogtay ayaynu kasii qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Darsigan darsigii ka horreeyey haddaa aa xasuusataan, waxa ay inoogu joogtay inagoo kasoo warramnay nimankii reer Quraysheed oo Daari Nadwa, golihii ay ku shiri jireen, intay ku shireen soo go-aamiyey in la dilo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Welibana go-aanku uu ahaa in 100 dhalinyaro ah oo ka mid a qabaa'ilada reer Qurayshada Carbeed ee deganaa magaalada Maka in inta laga soo ururiyo, dabadeedna 100kaas wiil ay hal mar seefta ay ku wada dhuftaan, dabadeedna sidaa ay kaga takhallusaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Reer Bani Haashimna kolka ay waayaan cid ay la dagaalamaan oo dee dadkiiba ku tiro badano, kolkaa waxay qasab waajib ku noqonaysa markaa inay qaataan diyadii iyo magtii. Waynu kasoo warramnay. Maxaa dhacay haddaba, walaalayaal? Walaalayaal, waxaa dhacay waxa weeye, isla markii barnaamijkaas markii ay fuliyeen iyo dhagarta ay maleegeen reer Quraysheed, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga warramay Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo Malakul Jibriil ba calayhi salaam soo degay, dabadeedna waxyigii ayuu sheegay iyo in dhagarta noocaasa loo maleegay. Halkaa markaa waxaa la faray Nebigeenna in uu hijroodo oo uu qabto markaa magaalada Madiina loo ogolaaday. Isaga iyo Abaabakar baa israacay. Marka safxadda kitaabka waa safxaddii waxay noogu joogtaa 78, bogga 78aad ee kitaabka markaa Nuur Alyaqiin ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ciwaankuna uu yahay Hijratu lmustafa, hijradii uu hijrooday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay walaalayaal, safxadda 78aad ayaanu nidhi waynu ka qaadi doonaa. Waayahay, ciwaankuna waa Hijratu lmustafa, hijradii Nebigu uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Fatawajaha, wuxuu u wajahay, min saacatihi, isla markii Nebiga loo sheegayba warkii in dhagar ay u maleegeen reer Quraysheedii, wuxuu markiiba qabtay ilaa sadiiqihi Abi Bakrin, Abi Bakar oo ahaa saaxiibkii. Wa aclamahu, warkiina waa u sheegay in reer Quraysheed ay dhagar u maleegeen, ana Allaha qad adina lahu fi lhijrati. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu Ilaahay u ogolaaday inuu hijroonayo. Fasa'alahu Abubakar assuxba, kolkaasuu Abubakar wuxuu weydiiyey: Rasuulki Ilaahay oo ma israacnaayo, maku saaxiibnaa waddada iyo safarka? Faqaala, wuxuu dhahay Nebigu: Nacam, haa, waynu israacaynaa. Huma carada calayhi ixdaa raaxilatayhi, markaasuu Abubakar wuxuu usoo bandhigay labadii halaad ee uu diyaariyey ee ugu talagalay inay isaga iyo Nebigu ay ku safraan. Allatayni, waa labadii halaad ee kaanataa macidatayni lidalika, waa kuwii markii horeba uu sii diyaariyey Abubakar radia Allahu canhu. Fajahazaahumaa axsana aljihaaz, kadibna waxay u diyaar garoobeen si wanaagsan. Wa sunicat lahumaa sufratun fi jiraab, waxaana loo sameeyey sahi ama saad cunto ayaa loo sameeyey Nebiga iyo Abubakar ay markaa ku jirto cuntadaasi. Fii jiraabin waa weelkii markaa wax lagu guran jiray wakhtigaas. Marka waxaa samaysay cuntada Abaabakar inantiisii oo ahayd Asmaa binti Abibakar. Caaisha markaa way jirta, laakiin way yaray da'deedu. Waxaa Caaisho ka weyneyd Asmaa binti Abibakar, Asmaa daat Nitaaqayn, radia Allahu canha wa can abiiha. Asmaa baa samaysay. Marka markii ay samaysay ayaa waxay halmaamtay maradii ay ku xidhaysay ee markaa ay Awrka ama hasha ay kasoo laalaadinaysay. Ila weel, cuntadii weel bay ku jirtaa, qasab waa inaad haysataa markaa mara ama xadhigaad haysataa si awrka looga soo laalaadiyo ama hasha looga soo laalaadiyo. Way weyday markaa ama way halmaamtay. Faqatacat, waxay goysay markaa Asmaa binta Abibakar baa waxay jartay nitaaqaha, darafkeeda maradii ay sidatay. Waxaa jirta laba maryo oo dumarku ay gashan jireen, qaydkan sare iyo mid hoose. Marka kii hoose ayay markaa soo dilaacisay, laba daraf ayay ka dilaacisay. Labadii darafba ay ku xidhay afka weelkii cuntadu ay ku jirtay afka kaga xidhay. Kadibna waxay soo lushay, ay kasoo lushay markaa hashii ay nebiga iyo Ababakar ay ku safrayeen. Wa rabatat bihi calaa fami ljibaari, xadhigiina markaa waxay ku xidhay weelkii ay cuntadu ay ku jirtay. Subxaan Allah, halkana waxaa lagu bixiyay Asmaa daata nitaaqayn, Asmadii laba darafleyda ahayd, oo nebiguna uu tilmaamay axaadiista qaar inuu Ilaahay ugu bedelay laba daraf oo jannada ah. Wastajara Cabdullahi bnu Urayqid min ama wastujira Cabdullahi bnu Urayqid min Bani Dayl bin Bakrin. Waxay kaloo kiraysteen nebiga iyo Abaabakar, waxay soo kiraysteen oo ay lacag siiyeen ninkii markaa daliilka ahaa, ninkii waddada tusayey magaalada Madiina tusayey oo la dhahda Cabdillaahi bnu Urayqid. Ninkaas ayay soo kiraysteen nebiga iyo Abibakar. Wa kaana wuxuu ahaa ninka Cabdillaahi la dhahaana haadiyan maahiran, nin yaqaanaa waddada sida dadka loogu hago, xariifna ah ayuu ahaa. Wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, wuxuuna haystay xilligaa diintii gaaladii reer Quraysheed. Fa amanaahu wa dafaca ilayhi raaxilatayhima. Isagoo diintii gaaladii Quraysheed haddana haysta ayuu nebiga iyo saxaabigiisiiba uu nabadgeliyey. Sidoo kalena wuxuu hogaamiyey markaa labadii halaad ee markaa ay ku safriyeen. Wa waacadaahu, waxayna kula ballameen markaa Gaari Thawr bacda 3 layaalin, godka la dhahdo Gaari Thawr oo magaalada Maka xagga dhanka Yamaneed ka xiga ayaa markaa uu nebigu ayaa nebiga iyo Abaabakar ay kula ballameen in 3 maalmood kadib uu halkaa ugu yimaado oo halaha u keeno ay ku safrayaan. Wa kaanat hadihi alleyla hiya leylat isticdaadi Quraysh. Isla habeenkaa markaa nebigu isaguna uu hawsha waday waxay ahayd habeenkii ay reer Quraysheedna isu diyaarinayeen litanfiidi maa aqaruu calayhi, in ay fuliyaan wixii ay go'aamiyeen ee ahaa in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faijtamacuu, waxay isugu yimaadeen, waa dhallinyaradii lasoo ururiyey reer Quraysheedba, waxay isugu yimaadeen xawla baabi daari, albaabkii ama daartii nebigu uu ku jiray hareerteediibaa habeenkii laysu soo tumay. Wa rasuulullahi daakhilahu, nebiguna guriga dhexdiisa abuu ku jiraayo, daartaabuu ku jiraa. Falama jaa miicaadu lkhuruuji, markii haddaba ay timi xilligii nebigu uu baxayey, ayaa amara, wuxuu nebigu faray ibna camihi Caliyan, ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen Caliy bna Abi Taalib la dhihi jiray buu wuxuu ku yidhi bilmabiiti makaanahu, in uu seexdo sariirtiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sariirtii uu seexan jiray ayuu wuxuu ku dhahay markaa wiilkii ay ilmaadeerka ahayn Cali bn Abi Taalib: "Adigu seexo halkan, dhibna kuma gaadhayse." Dabcan geesinimadii Caliy bn Abi Taalib baa meesha ku jirto. Dee nin geesiya buu ahaa, radia Allahu canhu ardaah. Ninka markaas dagaalkaasoo dhacaya, subxaan Allah, dee naftiisa halkaa nebiga u huraya calayhi salaatu wasalaam, inuu geesi yahay baad halkaa ka qaadanaysa. Waa yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu ku yihi: "Meeshiisi seexo," kay laa yaqaca shaku, si aanu markaa shaki u dhicin, fii wujuudihi athnaa'a alleyli, xilliga habeenka ah, si aanay reer Quraysheed u shakiyin. Meesha adigu sii hurudo, ha arkaan cid meesha huruda, deetana ha iska sii nafisaan ilaa habeenkii. Fa innahum kaanuu yuradiduuna annadara min shuquuqi ilbaab, maxaa yeelay albaabka daloolkooda ayay ka eegayeen, miyaa la hurdaa sariirta mise lama hurdo? Albaabka daloolkiisa ka eegayeen, subxaan Allah. Kolkaa hadday arkaan sariirtii aan cidi joogin, albaabka way soo duminayaan markaa, subxaan Allah, oo gurigiibay usoo dhacayaan. Markaa sidii qof hurda markay arkaan qof sariirta hurda, markaa way joogayaan oo maalinta ayay subaxay la sugayeen. Waayahay, liyaclamuu wujuudahu, daloolkay ka eegayeen markaa si ay u fiiriyaan inuu nebigu joogo. Uma saja Caliyan bibardihi, dabadeedna Cali bn Abi Taalib baa waxa la huwiyey go-ii nebigu uu huwan jiray.
Wa kharaja cala alqowmi, nebiguna markaasuu usoo baxayba dibaddii iyo qoomkiiyo meesha fadhfadhiyuuba usoo baxay. Wa huwa yaqra'u, isagoo akhrinaya nebigu aayad qur'aan oo leh: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wajacalnaa, waxaana ka yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda waxaa laga yeelay, saddan, xidhan, yacni xidhan, waxba ma arkayaan. Wa min khalfihim, gadaashoodana, dabadoodana waxaa laga yeelay saddan, xidhan kale. Fa aghshaynaahum, waanu indha daboolnay, fahum laa yubsiruuna, waxna ma arkayaan. Kolkaa markuu nebigu usoo baxay waxbaba may arkayn, waa la indha tirayba gebigoodiiba. Fa alqa Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku tuuray qoomkii dhammaa annawma calayhim, inay seexdaan. Nebigaba way ka seexdaan, indhaha isku wada qabsadeen dhammaantoodba, xataa lam yarahu axadun, ilamaa iyo shaksi ka mid ah yaanu arkinba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yazal calayhi asalaatu wasalaam saa'iran, nebiguna kamuusan suulin inuu sii socdo, xataa taqaabala maca asidiiqi, lamaya ay Abibakar Asidiiq ay ka kulmayeen. Wasaaraa, waxay qabteen labadoodii, way tageenoo way safreene, xataa balagaa gaara Thawri, ilamaya ay ka tegayeen godkii Qaaru Thawr loo yaqaanay. Fakhtafayaa fiihi, halkaas bayna ku qarsoonaayeen oo ay ku dhuumanayeen muddo 3 maalmooda. Ama almushrikuuna, marka la eego gaaladii mushrikiinta ahaa dhankeeda markaynu fiirino, falamaa calimuu, markay arkeen, bifasaadi makrihim, in dhagartoodii ay fasahaaday, oo markaa intay subixii soo kaceen ayay meeshii ka heleen Cali bin Abi Taalib, nebigiiba maahaba qofka meesha hurda. Markaa dhagartoodii baa kala kacday oo way fasahaaday. Wa annahum inamaa baatuu yaxrisuuna Caliya bni Abi Taalib, waxayna ogaadeen in ciddii ay ilaalinayeen xalay oo dhan inuu ahaa Caliy bni Abi Taalib, laa Muxamed ibni Cabdillaah, muu ahaynba Moxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayh wasalam. Kolkay arrintaa ogaadeen baa haajat, waxaa sare u kacay, cawaatifahum, dareemayaashoodii iyo shucuurtoodii baa sare u kacday. Fa arsaluu talaba, kolkaase waxay direen cid bay direen markaa raadinaysa, min kulli jihatin, jiha kastaba waxaa loo diray dad soo raadinaya nebiga, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba way u direen. Wa jacaluu ljawaa'isa liman ya'tii bimuxammadin, waxay sidoo kale u ballan qaadeen jaa-isooyin iyo abaalmarino cidda keenta Moxamed nolol ama geeri ku keenta, aw yadulla calayha, ama cidda dadka soo tustay tidhahda Moxamed halkan uu ku jiraa, jaa-isa la siinayaa ama waxaa la siinayaa abaalmarin. Waqad wasaluu fii talabihim, waxa iyagoo baadhayaba waxay ku gaadheenba ilaa dalika algaari aladii fiihi talabatahum, waxayba gaadheen godkii ciddii ay raadinayeen ay ku jiraan, Qaaru Thawr laftigiisii ayay, subxaan Allah, yimaadeen. Hadda waa nimankii reer Quraysheed, waxay yimaadeen godkii nebiga iyo Abubakar uu ku jiray ayay yimaadeen. Bixaysu low nadara axaduhum taxta qadamihi la nadarahuma, haddii midkood, waa kuwii godka saas u dul taagnaayeen, haddii midkood uu fiirin lahaa lugihiisa iyo cagihiisa hoostiisa uu fiirin lahaa, la nadarahuma, wuu arki lahaa. Arrintaasina waxay ahayd waa markii dambe Abubakar waa kii lahaa: "Rasuulka Ilaahayo, kuwani haddii ay midkood xadhigga kabihiisa uu saa u fiiriyo wayna arkayaan." Nebiguna wuxuu idhi: "Kayfa ithnaani Allahu thaalithuhuma?" Abubakarow, ka waran laba Ilaahay uu yahay ka saddexeeya? Ilaahay raaciyadiisa iyo daryeelkiisa bay ku jiraane, sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba Ilaahay uu la jiro ay u arki karayaan, ayuu dhahay. Marka thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Thaniya thnayn, kii labaynaya labada waa Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Abubakar Asidiiq baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay thaniya thnayni id huma fi lgaar, markay godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi, markuu nebigu ku lahaa saaxiibkiisii Abubakar, muxuu ku lahaa? Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaahay baa annaga nala maca, Ilaahay baa nala jira, ayuu lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa acma Allahu absaara almushrikiin, Ilaahay wuxuu indha tiray gaaladii ayuu indha tiray, waxba way arki waayeen. Xataa lam taxin liaxadi minhum iltifaatati ila dalika algaar, ilaa maayo midkood aanay uba suurtoobin inuu godkaa uu fiiriyo. Godka halkaa ah ee lugtooda hoostooda ku yaalla xitaa way awoodi kari waayeen inay fiiriyaan, waa la jahwareeriyey oo waa la indha tiray. Bal saara acda alacdaa'i, iskaba dhaaf sidaase, ninkii ugu cadowsanaaba ee colkiiba colka ugu cadowsanaa ee la dhihi jira Umaya bnu Khalafba yabcudu lahum ikhtifaa almatluubiina fi mithli hada algaar, Ayaaba ka kaxaynaya meesha oo lahaa godkan cidina kuma jirte, ciddaynu dalbayna raadinayna meeshan ma aha, godkanna kuma jirto. Aqaama fiihi halaata layaalin, halkaas waxay joogeen 3 habeen ayay nebigu godkaa ku jireen, xataa yanqatica alabu, ilaa maa iyo markaa dadkii wax raadinayay ay qusteen. Wa kaana yabiitu cindahum, waxaa habeenkii u iman jiray oo warka u keeni jiray Cabdillaahi bnu Abi Bakar, ninka la dhahda Cabdillahi bni Abi Bakar, oo Cabdillaahi waxaa dhalay Abubakar Asidiiq ba aabbow ah. Cabdillahi bni Abi Bakar ayaa ahaa, radia allahu canhuma. Wa huwa Cabdillahi bni Abi Bakarna wuxuu ahaa shaabun, nin dhalinyaraa buu ahaa, oo thaqifun, sidoo kalena ah nin yacni mahaaro leh, xirfad leh, yacni arrinta loo dhigo yaqaano, qaabka markaa wax loo khiyaameeyana wuu garanayey, subxaan Allah, oo gaalada uu soo khiyaamayn karaayo. Waayahay. Walaqinun fayadluju min cindahima bisaxrin, yacni wuxuu nin xariifa oo xirfadanna leh, sidoo kalena nin dhalinyaro ah buu ahaa. Kolkaa habeenkii saqda dhexe markay tahay, xilliga suxuurta, ayuu u iman jiray aabbihii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam godka ugu iman jiray. Fa yusbixu maca Qurayshin bimaka, subaxana wuxuu la waabariisan jiray reer Maka ayuu la waabariisan jiray, kabaa'itin biha, sidii mid xalay tole magaalada Maka seexday ayuu iska dhigi jiray, subxaan Allah. Falaa yasmacu amran, arrin markuu ka soo maqlo reer Quraysheed oo arrin iyo dhagar soo maleegaya markuu maqlo, yaktaadaani bihi, iyagoo arrin markaa loo soo maleegay nebiga iyo Abibakar, ilaa wacaahu, wuu soo xifdiyi jiray warkaa, wuu soo xifdiyi jiray, xataa yaatiihimaa bikhabari dalika. Dabadeedna warka wuxuu u keeni jiray xiina yakhtalidu dulaam, marka mugdigu gudcur ay noqotay, ay madoobaato, aanay cidina tabaynin, ayuu soo dhuuman jiray. Deetana godkii Qaaru Thawr ayuu u iman jiray nebiga iyo aabihii Abibakar u iman jiray. Sidoo kale wa kaana Caamir ibnu Fahira, ninka la dhahdo Caamir ibnu Fahira, oo aynu kusoo qaadanay siirada inuu ka mid ahaa addoommadii uu Abubakar dar Ilaahay u xoreeyey markii ay islaameen, ayaa markaa Caamir ibnu Fahirana wuxuu ahaa nin adhi jiro ah oo adhi buu raaci jiray. Yaruuxu calayhima biqitcati min ghanamin yarcaaha, wuxuu adhiga ayuu kusii dayn jiray. Markaa tiro adhiya ayuu lahaa oo Abubakar ba adhiga lahaa dabcan. Abubakarna wuxuu ahaa, ninkana wuxuu ahaa nin Abubakar u shaqeeyay. Marka adhigaasuu waddada saa u marin jiray, adhigii uu raaci jiray. Xiina tadhabu saacata min alcishaa'i, marka maaragtay saacadda xilliga cishada habeenka ay tahay ayuu xilligaasu adhiga soo marin jiray. Wayaqduu biha calayhim, subxiina wuu kusoo kallihi jiray. Waa si raadka dadka meesha maray iyo waxa sii maray aan loo arkinba, adhigaas raadkiisii baa qarin jiray. Fa idaa kharaja min cindihima Cabdullaahi, markuu Cabdilaahi uu ka baxo, Cabdilaahi oo dee warka u keeni jiray Abubakar iyo markaa nebigaba u keeni jiray, ayuu marka itabaca atharuhu Caamir bilghanami, ayaa Caamir ibnu Fahirana wuxuu raadkii Cabdilaahi uu ka tegay uu sii raacin jiray oo uu sii marin jiray adhigii uu watay, si raadka Cabdilaahi aan loo arkin. Marka kay laa yadhara liqadamayhi atharun, si aan lugihiisa raad aanay u yeelanin. Waayahay. Lama inqataca talabu, markii haddaba dadkii wax raadinayay ay quus ku dhowaadeen ama ay kala go'day, ayaa kharajaa, waxaa ka soo baxay bacda an jaa-uhum adaliil, ayaa labadoodiiba waxay ka soo baxeen godkii bay ka soo baxeen nebiga iyo Abibakar, kadib markii uu u yimi ninkii markaa Cabdillahi bnu Urayqit la dhihi jiray ee markaa watay markaa biraaxilatayni, labadii halaad markaa watay. Subxa thalaas, maalintii saddexaad ayuu u yimi. Wa saaraa mutabiciina ariiqa asaaxil, dabadeedna waxay u safreen dhankaas iyo xagga xeebta ayay kasoo wareegeen. Wa fi ariiqi, markii haddaba jidka intay kusii jireen, laxiqahum waxaa taaliban Suraaqa ibnu Malik Almudlajiy, waxaa ka daba yimi intay jidka kusii jireen ninka la dhahdo Suraaqa ibnu Malik Almudlaji, qabaa'ilka reer Bani Mudlaj ayuu madax u ahaan jiraye. Ninkaasaa arkay oo ka daba tegay nebiga iyo Abaabakar iyo ciddii markaa la socotay ee hasha saarneed, subxaan Allah. Wa kaana wuxuu ahaa markaa ninka Suraaqa la dhahdaa qad ra'aa mid arkay rusula mushrikiin Qurayshin, reer Quraysheed ciddii fariinta ka siday buu arkay. Reer Quraysheed meel walba fariin bay dhigeen: Moxamed yaa arkay? Ninka Maxamedkeena 100 halaad baa la siinaya, 100 diyaa baa la siinaya, geela kiisa cascas baa la siinaya, nolol ama geeri ku keena, waa wanted, saasay akrinayeen, subxaan Allah. Markaa reer Quraysheed baa u yimi, reer Quraysheed ayaa u yimi markaa oo warka u sheegay. Marka yajcaluuna fi rasuuli illahi wa Abi Bakr diya kula waxid minhuma liman qatalahu aw asarahu.
Waxayna u sheegeen in rasuulka iyo Abibakarba magtiisa la siinayo ciddii ku keenta in isagoo dhintay keenaysa ama iyagoo dhintay keenaysa ama iyagoo lasoo xidho xabisaada cidda keenta, magtoodoo dhammaystiran ayaa la siinaya. Macnaha 200 oo halaad, mid kastaba 100 halaad baa laga bixinay. Fa baynamaa huwa fii majlisin, haddaba isagoo meel golo ah fadhiya, ila nin madaxa buu ahay, min majaalisi qowmihi, golayaashii qolihii qoomkiisu ay fadhiisan jireen, Bani Mudlaj qabiilka la dhahaa, id aqbala rajulu minhum, ayaa nin qabaa'ilkan ka midabaa u yimi. Suraaqa ibnu Malik buu ayuu u yimi. Xataa qaama calayhim wahum juluusun, ilamaya iyaguna ka sara kaceen, iyagoo markaa fadhfadhiyey saray u kaceen. Fa qaala, wuxuu dhahay, ninkiibaa hadlaya u yimi, wuxuu dhahay: "Yaa Suraaqa ibnu Malik, Suraaqow dhegayso, innii ra'aytu aanifatan, mar dhoweyd waxaan arkay, aswidatan bisaaxil, yacni waxaan arkay," buu yidhi, "aswida, yacni wax madow, yacni dad yacni madax madow ayaan arkay," buu yidhi, "bisaaxil, xaggaa xeebta, dad markaa safar ahoo madax madow baan arkay. Araaha Muxamedan wa asxaabahu, waxaanan u malaynayaa inay yihiin Muxamed iyo saaxiibadii, ciddii la raadinaya inay yihiin." Fa carafa Suraaqa annahum hum. Suraaqa nin caqli badan buu ahaay, wuxuu ogaaday in dadka halkaa xilligaa maraya in ay iyagii yihiin. Laakiin haddaba wuxuu doonaya inuu jahwareeriyo kan oo uu iska diree, isagu uu magta keligii qaatuu rabaa, cid kale inay la qaybsata ma rabee. Kan buu jahwareerinayaa oo muxuu ku yidhi? Walaakinahu, hase ahaatee, araada, wuxuu doonay, an yathnaa, inuu ka leexiyo, cafwan waay, walaakinahu, hase ahaatee, araada, wuxuu doonay, an yathnaa, inuu ka leexiyo, casma makhbarihi can talabihim, cazima makhbarihi can talabihim, yacni inuu go'aansado in uu raadiyo. Markaa ninkiibuu jahwareeriyey, wuxuu ku dhahay: "Nimankan aad arkaysid ma aha iyagii maaha." Faqaala, wuxuu dhahay: "Innaka ra'ayta fulanan wa fulaan, dadkii madaxa madoobay ee halkaa maraya hebel iyo hebel bay ahaayeen. Intalaquu biacyunina yabtaquuna daalatan canhum, iminkay annaga nagaba baxeenoo waxay raadinayeen hal baadi ka ah, xoolan baadi ka noqday ayay raadinayeen." Markaa wuu jahwareeriye ka. Uma labitha fi lmajlis, haddana mudduu golihii un yar buu ku yara nagaadayo, uu yaro fadhiyey, saacatan, yacni muddo ayuu fadhiyey halkaa. Wa qaama, wuu istaagay, wa rakiba farasahu, faraskiisiibuu haddana fuulay. Huma saara, haddana wuxuu aaday xaggii dadka madaxa madow loogu sheegaya buu qabtay, xataa danaa min alrasuuli waman macahu, ilamaa iyo kuba dhowaadayba rasuulkii iyo ciddii la socotay iyo safarkiiba uu ku dhowaaday oo uu doonaya inuu qabsadaba markaa. Subxaan Allah. Fa cahurat bihi farasahu, dabadeedna waxaa la kufay faraskii uu saarnaaba kufay, isna dhulkuu ku dhacay. Fa khara canha, isna dhulkuu ka dhacayba. Faraskiibaa markuu kusoo dhowaaday nebigii ayaa markaa kufay, isna faraskiibuu ka dhacay marka. Uma rakibahaa thaaniyatan, mar labaad buu haddana fuulay, mar labaad ayuu haddana faraskii fuulay. Uma saara, waa markaasuu haddana xaggoodii ku kadiyey, faraskii buu eryaya haddana dhankii xaggii nebiga iyo Abubakar buu ku eriyey. Subxaan Allah. Xataa saara yasmacu qiraa'ata almustafa wa huwa laa yaltafit, ilaa maayo uu ku dhowaaday inuu maqlo qur'aankii uu akhrinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna hareerihiisa muu fiirinayn, xaggan iyo xaggan toonna muu fiirinaynine, isagu hashiisaasuu saarnaa, qur-aankiisana wuu iska akhrisanayay. Wa Abubakarun, Abubakarna yakthiru liltifaat, isagu wuxuu badinayaa marba hareer buu fiirinaya, xaggan maha fiirinaya, mar xaggan u fiirinaya, mar xagga horuu fiirinaya, mar xagga dambuu fiirinaya, marba dhan buu fiirinaya. Waayahay, marka Abubakarna hareeruhuu fiirinaya, nebiguna cidna muu fiirinaynin, ee qur-aanka ayuu akhrisanaya. Halkaasuu ku dhowaaday markaa xitaa inuu nebiga qiraa'adiisii uu maqlo. Halkaa markuu marayay ayaa fasaakhat qaa'imataa farasi Suraaqa, ayaa waxa dhulka galay labadii lugood ee hore ee faraskii ayaanbaa dhulka shufsaa u yidhiyo, dhulkii unbay galeen. Subxaan Allah, waa mucjiso. Faraskii uu meesha uu saarnaa unbaa dhulka hoostiisa lugihii la galay. Xataa balaqataa, ilamaa iyo markaa ay ka gaadheen arubadayni, ilamaa ilaa iyo ruugaga ama lowga, subxaan Allah, ay ka gaadhay markaa uu dhulka la galay. Macnaha waxaa looga jeedaa ilama iyo in lugihii farasku xitaa lowga ay qarsoomay. Halkaa markuu gaadhay, fa khara canha, ayuu faraskii ka dhacay. Marka kolkaasuu faraskii ka dhacay markaa ninkii Suraaqa la dhihi jiray. Uma zajarahaa, markaasuu haddana canaantay faraskii, xataa nahadat, markaasi faraskiibaa hinqaday.
Falam takud takhruju yadayha, deetana waxay awoodi kari weyday in faraskii uu lugihiisa ula soo baxo. Xataa sadaca liatharihimaa gubaar, dabadeedna arrintii uu marna lugaha uu ka soo saarayey ayaa meeshii boodh baa isqabsaday, boodh saaticun, boodh cirka gaadhay, fi samaai, xagga samada gaadhay, mithla dukhaani, sida qiiqoo kale ayaa meeshii ka kacay. Fa calima Suraaqa, markaasuu ninkii Suraaqa ibnu Malik la dhihi jiray wuxuu ogaaday anna camalahu, arrinkiisani, daayicun sudan, in camalkan iyo shaqadan uu ku jire ah inuu nebiga uu soo qabto ama Abubakar uu soo qabto inuu yahay camal aanu ku guulaysanayn. Markaasuu ogaaday. Waa yahay. Wa daakhiluhu, waxaana ku dhex jira camalkaa uu qabanayo, rucbun, argagaxun, cadiimun, weliba weyn, argagax weyn baa ku jira. Fanaadaahumaa bilamaan, markaasuu dhawaaqay ninkiiyo wuxuu idhi: "Waar waan idin nabadgelinayaa, waan idin nabadgelinaya." Isagiibaa halis ku jiraba iminka, oo farasku markuu fuulaba uu ka dhacayaa, faraskii dhulka hoostiisa uu la galay, cabsibaaba ninkii gashay. Dabadeedna wuxuu dhahay: "War nabadgelyaan idin siinayaa," buu yidhi. Fa waqafa calayhi asalaatu wasalaam, dabadeedna nebigii baa istaagay calayhi salaatu wasalaam, waman macahu, iyo intii, xataa jaa'ahu, markaas una u yimaadeen sala Allahu aleyh wasalam. Wa yaquulu Suraaqa, Suraaqa markaa hadlaya wuxuu yidhi: "Waqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku soo dhacday, xiina laqiitu maa laqiitu, markaan la kulmay wixii aan la kulmay." Ile waxbaa qabsaday ninkane, faraskuu fuulo saddex jeer buu la dhacay oo dhulka hoostiisa fare ula galay, dhulka ula galay. Wuxuu ku leeyay markaa wixii qabsadeen, markay qabsadeen, naftayda waxaa ku soo dhacday an sayadhara amra rasuulillah, in Muxamed rasuulullah arrinkiisu in uu muuqan doono, dunidoo dhan uu qabsan doono ayaa qalbigayga kusoo dhacday. Fa qultu, markaasaan waxaan idhi: "Ina qowmaka qad jacaluu fiika diya." Qoomkaagii, Nebi Maxamed oo qoomkaagii adiga magtaadii bay halkaa dhigeen, waxay dhaheen ciddii soo hesha magtiisaa la siinaya. Wa akhbarahumaa bima yuriidu bihuma annaas, wuxuuna u sheegay dadku sababta ay u raadinayaan, ila waa dad xoolo loo ballan qaado, jaa-isooyin la siinaye, sababtaasaa ku kalifaysa inay raadiyaan. Wa carada calayhum azaad walmataac, kadibna wuxuu haddana usoo bandhigay nebiga iyo Abibakarba inuu siinayo markaa saadkii iyo markaa safarka wixii jidcinka ahaa ee ay sii isticmaalayeen. Suraaqa wuxuu dhahay: "Waxaan idin siinayaa cunto iyo wixii aad u baahataan iyo xoola haddaad doonaysaan waan idin siinaya." Wuu usoo bandhigay. Falam yaakhud minhu shay-an, nebiga iyo Abubakar waxba kamay qaadanin markaa saadkii iyo cuntadii markaa ninkaasi soo bandhigayay. Bal qaala lahu, waxay ku dhaheen oo keliya: "Akhfi canna, naga qari kuwa naga dambeeya, shaqo keliya noo qabo. Waxaad tidhahdaa kuwa naga dambeeya, naga daba imanaya, waxaad ku tidhaahdaa waar anaa halkaas soo marayo, Maxamed ma joogo, sidaa ku dheh, kuwa jahwareeriyo saa u sheeg, kuwa naga qari," buu ku yidhi. Fa sa'alahu Suraaqa an yaktuba lahu kitaaba amnin. Deetana ninkii Suraaqa wuxuu dhahay: "Haddaba waa yahay, warqad ii qora aad igu nabadgelinaysaan idinkuna." Fa amara Abaabakar fakataba, nebigu wuxuu faray Abubakar buu ku yidhi: "U qor." Warqadiibuu markaa Abubakar uu qoray. Wa bidalika, sidaasaa inqatat hadihi lmushkila alatii adharaha Allahu fiiha, sidaasay ku dhammaatay markaa mushkiladaasi, subxaan Allah, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiha masaada cinaayatihi birasuulillah, taasoo Ilaahay uu ku muujiyey Ilaahay siduu u ilaalinayo ximaayadiisa iyo difaaca uu Ilaahay uu difaacayo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waaya, kuwaas waxay ahaan reer Maka oo saasay u raadinayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, magaaladii Madiina waa lagu sugayaa. Saxaabadiisii reer Ansaareed ee dhowaan soo islaamay ayaa nebiga sugaya oo doonaya inuu nebigu u yimaado. Markaa marxabaysiintiisii iyo soo dhoweyntiisii baa loo fadhiya. Wa kaana ahlu lmadiinati, reer Madiina waxay ahaayeen, xiinamaa samicuu, markii ay maqleen, bikhuruuji rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, kolkii ay maqleen inuu rasuulku soo baxay, wa quduumihi calayhim, oo uu xaggoodana ku soo socdo, waxay ahaayeen yakhrujuuna ila alxarati, kuwo maalin kasta waxay u bixi jireen meel yaroo buura. Magaalada Madiina waxay leeyahay xaratayn, laba buurood bay leedahay oo yaryar, buuro waaweyn maaha, laakiin waa xaratayn, waa buuro yaryar. Buurtaa yar bay markaa dhalada uga bixi jireen, xataa yaruddahum xaru dahiira, halkaasay markaa ay joogi jireenoo ilamaa iyo ay dib uga noqdaan kulaylka cadceedda iyo qoraxda markaa maaragtay markay kululaato ayay dib iyagu guryahooda ugu laaban jireen.
Fanqalabuu yowman, maalin bay markaa cadceeddii markay kululaatay bay dib u laabteen. Maalin walba halkaasi istaagi jireen, waxay sugi jireen bal haddaynuu nebigu imanayo iyo in kale. Fanqalabuu yowman, maalin bay dib u laabteen, bacda an taala intidaaruhum, markii sugidoodii ay badatay ama ay dheeraatay. Falamaa aawow, markii haddaba ay falamaa aawow ilaa buyuutihim, markii ay u hoydeen guryahoodii, ay guryahoodii ay qabteen, awfaa rajulu min yahuudin calaa utmin min aataamihim liamrin yanduru ilayh, ayaa nin ka mida reer yahuudeed ayaa wuxuu taagnaa utm min aataamihim, meel taaga ah, meel taagaa, taagooyinka magaalada Madiina taagaheedaas dhaadheer meel ka mida buu taagnaa ninkaa yahuudiga ahi. Arrin baanu u sugayayo oo uu fiirinayay halka. Haddaba isagoo taagan ayaa fa basara, wuxuu arkay ninkaasi rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay oo soo socda oo dee hashii saaran, isaga iyo Abibakar iyo ciddii la socotay, wa asxaabahu, iyo saxaabadii markaa nebiga la socotay buu arkay. Yazuulu bihim suraab, waxa marba qarinayay asuraabu dhalanteedka. Dhalanteedka meeshu waa dhul saxaro ah, qoraxduna cadceedduna aad bay u kulushahay. Marka cadceeddaasi qoraxdaasi markay ku dhacdo dhulka saxaraha ah ee sidaas ciidda tamuuxda ah, waxay yeelataa dhalanteed. Yacni dhalanteedkuna had iyo jeer waa lagu qarsoomaa halkaa. Markaa marna wuu muuqanaya nebigu, marna wuu soo baxaya, marna wuu muuqanaya, marna wuu soo baxaya. Marka dhalanteedka marna dadka indhaha aanay si fiican u arkaynin, subxaan Allah, iyo ilayska qoraxda marka indhahaaga ay ku dhacdo. Yadharu hum taaratan, mar wuu muuqanaya, wa yakhfiihim ukhraa, marna wuu ka qarsoomaya. Markuu haddaba ninkii yahuudiga arkay ayaa faqaala alyahuudiyu biaclaa sawtihi, ninkii yahuudigii habaa wuxuu ku dhawaaqay codkiisii ugu sarraysay. Muxuu yidhi? Yaa macshara alcarab, waar qoomkii carbeedow buu yidhi, haadaa jaddukum, waa kan awowgin, waa kan yimi, ay xadakum aladii tantadiruunahu. Wuxuu uga jeedaa awowgin baa yimi, yacni ninkii aad sugayseen, dheeftii aad sugayseen waa timi buu ku yidhi. Fathaaruu ila silaax, markaase waxay boobeen hubkii, ila waxay doonayaan inay ilaaliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fatalaquu rasuula Allahi bidahri alxar, deetana waxay kaga hor yimaadeen nebigii xilliga duhurka ama cadceed iyo qoraxdu marka ay ugu kulushahay bay nebiga soo dhoweeyeen saxaabadii ansaartu. Annuzuulu biQuba buu yidhi ciwaanku. Nebigu wuxuu ku degay masaajidka Quba meesha la dhaho. Facadala, markaa nebigu wuxuu usoo jeestay biha daat alyamiin, dhanka midig buu markaa nebigu usoo leexday, xataa nazala bihim, ilamaa iyo uu ku soo degay fii Bani Camru bni Cawf biQuba, qabaa'ilka reer Bani Camru bni Cawf ee meesha la dhahdo Quba degan ayuu ku degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waladii xaqaqahu almarxuumu Maxamuud Baasha Alfalaki, wixii uu xaqiijiyey ninka la dhahdo Maxamuud Baasha, Ilaahay u naxariiste, waxuu ahaa taariikhyahan markaa taariikhdu had iyo jeeraale uu sugaa, yacni taariikhda miilaadiga iyo taariikhda hijriga ah. Ninkaasi wuxuu xaqiijiyey ana dalika, xilligaasi inay ahayd, kaana fi lyowmi athani min Rabiici alwal, waxay ahayd maalintaasi Rabiiculawal, bisha Rabiiculawal labadeedii, bisha Rabiiculawal labadeedii, alladii yuwaafiqu, kaasoo waafaqsan ama ku beegan 20 Sebtembar Ayluul sanad 622, 20-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 622-kii miilaadiga ayaa waxaa ku beegnayd maalintii uu nebigu uu soo hijrooday. Wa hada awalu taariikhin jadiid liduhuuri lislaam. Taariikhda markaa nebigu maalintaa uu yimi magaalada Madiinina waa taariikhda cusub ee islaamku uu leeyahay, waa taariikhda hijiriga ah, waa maalintay bilaabantay waayahay. Waxaana markaa gundhigeeda lahaa oo aasaasay taariikhdaas Cumar ibnu Khadaab, amiir ilmuuminiin, radia allahu canhu wa ardaah, oo taariikhda islaamka kasoo bilaabay hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda an madaa calayhi 13 sana, kadib markii uu 13 sannadood nebigu kusoo qaatay magaalada Maka, wa huwa madiiqun calayhi, isagoo markaa la cadaadinayo, lagu cadaadinayo magaalada Maka. Yaa cadaadinayay? Min mushrikii Quraysh, reer Quraysheed gaaladeedii. Wa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna, mamnuucun min aljahri bicibaadati rabbihi, wuxuu ahaa markuu magaalada Maka uu joogay mid loo diido inuu cibaadadiisa uu la soo banbaxo oo uu Ilaahay meelaha uu ku caabudo, bannaankaa xitaa uu ku caabudo way u diidanaayeen reer Quraysheed. Ama al'aan, iminka sow maaha, Faqad aawaahu Allahu, iminka Ilaahay baa hooyey oo hoy siiyey, huwa nebiga kow, isaga kow oo nebiga ah, wa saxaabatahu ridwaan ullahi calayhim, iyo saxaabadiisaba Ilaahay raalliha ka ahaadee. Bacda an kaanuu qaliilan, kadib markii ay ahaayeen kuwo tiro yar, yatakhatafuhum annaasu, oo dadku ay kala boobayeen, dadku ay la kala haadayeen, dad yar bay ahaayeen. Ilaahay baa u necmeeyey, wuxuu siiyey markaa deegaan ay Ilaahay ku caabudi karayaan isaga iyo saxaabadiisuba. Cinwaan kale wuxuu wadaadkii uu uga dhigay hijratul ambiyaa'i buu yidhi, ambiyada ama nebiyadu way wada hijroodeen ayuu cinwaan ka dhigay. Wa bi hadihi hijrati, hijrada markaa nebigu uu hijrooday buu yidhi, tamat lirasuulina sala allahu calayhi wasalam sunnata ikhwaanihi min alambiyaai min qablihi. Waxaa halkaa ku dhammaystirmay sunnadii nebiyadii ka horraysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee walaaladiisa ahaa. Iyaguna dhammaantood way wada hijroodeen oo dhulkii ay deganaayeen iyaguna way ka baxeen. Magaalada Maku nebigu ku dhashay, nebiyaduna sidoo kale magaalada ay ku dhashaan intooda badan way ka bixi jireen. Famaa min nebiyin, wuxuu dhahay, nebi maba jiraba, minhum nebiyada ka mida, ilaa nabata bihi bilaadu nash'atihi fahaajara canha. Ma jira buu yidhi nebi ka mida nebiyada oo markaa ku barbaaray beled ama deegaan. Hadduuba jiro nebigaasi, wuu ka hijrooday beledka iyo deegaanka. Markaa nebiguna sidoo kale dhulkii uu ku barbaaray ee uu kusoo kobcay isaguna oo magaalada Maka ahayd, isaguna waa ka hijroodo, waa isaga tegey. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi min Ibraahim abilambiyaa wa khaliilullah. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi laga soo bilaabo Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ahaa khaliilullah, Ilaahay ninkii sokeeyihiisa ahaa. Yacni khaliil waa maxay? Waa sokeeye, ama Ilaahay buu sokeeye u yahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa markaa sokeeye ka dhigayo, faqarabahu ilayhi, Ilaahay baa soo dhoweeyey nebigaas, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ilaa Ciisa kalimatullahi wa ruuxihi, laga soo gaadho ilaa iyo markaa Nebi Ciise oo ahaa kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay ahaa calayhi salaam. Kulluhum dhammaantood calaa cadiimi darajaatihim wa rifcati maqaamihim uhiinuu min cashaa'irihim. Ayadoo aynu ognahay buu yidhi darajooyinka ay leeyihiin nebiyadaasi iyo weynaanta iyo booska ay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, iyagoo aynu ognahay, haddana uhiinuu min cashaa'irihim, waxaa haddana dullaystay qabaa'iladii ay ka soo jeedeen. Oo Nebi Ibraahim isaguba wuu hijroodayo deegaankii uu ku dhashay ee dalka Ciraaq ee la odhan jiray deegaankii Ur la dhihi jiray, Ur meel la dhahdo ayuu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ciraaq ku taallay ama Baabil wakhtigaa loo yaqaanay. Isaguba wuu ka hijrooday. Nebi Luut isna wuu hijrooday. Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub isaguna wuu hijrooday. Nebi Yuusuf isaguna beledkii uu ku dhashay wuu ka tegay. Marka nebiyada badankooda oo dhani way ka tegi jireen buu ku dhahay. Marka waaye fa sabaruu, nebiyadu way sabreen, liyakuunuu si ay u noqdaan mithaalan, tusaale ay ugu noqdaan, liman ya'tii bacdahum, cidda ayaga ka dambaysa si ay tusaale ugu noqdaan iyo hogo tusaale, min muttabiciihim, oo ka mida dadka iyaga raacaya. Waaye fi thabaati waasabri cala almakaarih, sababtaasina waxay ahayd inay ku sugmaan oo samirkana ay ku sabraan waxyaalaha dhibta ah ee makaarihda iyo ah inay ku samraan. Sidaa aawadeed ayay markaa ugu dulqaateen, maadaama dalika fii taacati illah, sabab maadaama ay arrintaasi ku jirto daacada Ilaahay, way u adkaysanayeen oo waa dulqaadkeeda ayay lahaayeen. Fasal, waxaad weydiisaa buu yihi, Misra, waddanka Masar bal waxaad weydiisaa, wa taariikhihaa, iyo Masar taariikhdeeda bal waxaad weydiisaa, bal wax weydii Masar iyo taariikhdeeda. Tumbi'uka, waxay kaaga warramaysaa Masar iyo taariikhdeedu, waxay kaaga warramaysaa can Israa'iil Yacquub calayhi salaam, Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub. Israa'iil waxaa la dhihi jiray Nebi Yacquub weeye magaciisa wey. Ayaa waxay kaaga warramaysaa Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub weeyaane, wa baniihi, iyo wiilashii Nebi Yacquub uu dhalay, annahum ayagu haajaruu, inay kasoo hijroodeen, ilayha, inay Masar usoo hijroodeen bay kuu sheegaysaa. Waayahay, xiinamaa ra'aw min baniiha tarxiiban bihim, kadib markii wiilashii reer Masar, Masar dadkii deganaa, ay kala kulmeen soo dhoweyn, wa tarkihim wamaa yacbuduuna ikraaman liyuusuf wa xikmatihi, oo ayna ka tageen dadkii Masar deganaa, Qibdiyiintii Fircoonkii xilligaad ka talinayay, waxay ka tageen diintii ay caabudi jireen ayagoo ku karaamaynaya oo ku sharfaya Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Nebi Yuusuf xikmadiisii aawadeed. Kolkaa Nebi Yacquub calayhi salaam iyo ubadkiisu waxay joogeen magaalada Qudus iyo dhulka Filistiin bay joogeen, iyaguna way kasoo hijroodeenoo waxaa markaa, subxaan Allah, Nebi Yuusuf oo waddanka Masar ka ahaa wasiir weyn ka noqday, casiisu Misr noqday, ayaa u yeedhay markaa aabihii iyo markaa ehelkiisii oo dhan. "Ehelkiinoo dhan igu yeedha," ayuu Nebi Yuusuf u dhahay calayhi salaam. Sidaasu markaa Nebi Yacquub iyo ubadkiisii ay soo dhoweyn uga heleen iyaguna markaa waddanka Masar. Walamaa madat sunuuna, markii haddaba mudda ay ka soo wareegtay, nasiya fiiha almisriyuuna, reer Masar waxay halmaameen, dadkii deganaa waa fircoonadii, tadbiira Yuusuf wa fadlihi calayhim, maamulkii Nebi Yuusuf ee fiicnaa iyo fadligii uu ku lahaa ayay halmaameen. Fadahaduu calaa Bani Israa'iila wa aadowhum, dabadeedna waxa ay addoonsadeen reer Bani Israa'iil oo way dhibeen. Fa kharaja bihim, Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey reer Bani Israa'iil Muusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa laga soo bixiyey, liyatamakanuu min ictaa'i illahi xaqahu fii cibaadatihi, si reer Bani Israa'iil ay ugu suurto gasho, Ilaahayna uu u siiyo xaqa ah inay Ilaahay caabudaan. Wa haraba Almasiixu, sidoo kale waxaa ka mida nebiyada hijrooday ayaguna Almasiixu calayhi salaam min alyahuud. Nebi Ciise, waa Ciise Masiix weeye calayhi salaame, isaguna wuxuu ka soo hijrooday oo soo eryado soo baacsaday alyahuudu, yahuuddii, xiinamaa kadabuuhu, markii Yahuuddu ay beeniyeen Nebi Ciise. Fa araaduu lfatka bihi, waxay dooneen inay dilaan ama ay markaa, subxaan Allah, khariijiyaan. Xataa kaana min dimni tacaalimihi, ilaa maayo Nebi Ciise calayhi salaam ayba xitaa ka mid ahayd waxyaalaha dadka uu bari jiray, waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Duubaa lilmadruudiin", waxa wanaagu sugnaaday dadka la eriyey ee la baacsanayo, min ajli lbiri, ee lagu eryanayo wanaagooda iyo samahooda lagu eryanayo, lianna lahum malakuuta samaawaat, maxaa yeelay kuwaas wanaagga lagu eryanayo ee wanaagga lagu baacsanayo waxa weeye ama lagula coloobay, waxay helayaan malakuuta samaawaati, yacni samooyinka jannada ayay helayaan boqortooyadeeda. Uma qaala bacd, sidoo haddana mar kale ayuu Nebi Ciise wuxuu dhahay: "Ifraxuu", farxa buu yidhi, "watahalliluu", Ilaahayna markaa subxana wataala weyneeyo, laa ilaaha ila Allah dhaha, lianna ajrakum cadiim, maxaa yeelay ajarkiina iyo abaalmarkiinu wuu weyn yahay, oo wuxuu ku wen yahay fi samaawaati, xagga samooyinka. Fainahum taraduu lambiyaa qablakum, fainahum taraduu alambiyaa qablakum, kuwanina nebiyadii idinka idinka horreeyaba way eri jireen. Marka haddii laydin eriyey oo dhulkii aad u dhalatay lagaa eriyey, nebiyadiiba waa laga eriyey weeye. Wasali lqura alatii xallat biha niqmat Allahi likufri ahliha. Sidoo kale waxaad weydiisaa hijiradii nebiyadu ay hijiroonayeen, waxaad weydiisaa tuulooyinkii iyo deegaanadii ay ku dhacday niqmatullahi, ay ku dhacday cadhadii Ilaahay, cadhadii Ilaahay bal magaalooyinkii ay ku dhacday dib u xasuuso, likufri ahliha, kadib markii ehelkii deganaa magaalooyinkaasi ay gaaloobeen, ka diyaari Luud, sida markaa qoomkii Nebi Luud guryahoodii, wa Caad iyo qoomkii reer Caad, wa Thamuud iyo qoomkii reer Thamuud. Tumbi'uka, waxay magaalooyinkaasi kuu sheegayaan can muhaajarati alambiyaa'i, in nebiyadii ay ka haajireen beledkaas, minhaa, ayaga beledka ay ka haajireen, qabla xuluuli niqmati, intaan cadhadii Ilaahay aanay meesha ku dhicin ayaa nebiyadii ay ka hijroodeen beledka. Nebi Saalex intaan qoomkii Thamuud la cadaabin ayuu hijrooday. Nebi Huud intaan qoomkiisii reer Caad intaan la halaagin ayuu ka hijrooday. Nebi Luut intaan qoomkiisii reer qowmu Luut la halaagin ayuu isaguna ka hijrooday. Nebi Shucayb intaan la halaagin qoomkiisii reer Madyan isagiina wuu ka hijrooday. Nebi Nuux intaan la halaagin qoomkiisii qowmu Nuux isagiina wuu ka hijrooday. Ma u jeedaa? Markaa nebiyadii oo dhan iyaguna way hijroon jireen buu uga jeedaa halkan. Falaa gharaabata, markaa waxa gariib ahi kuma jirto buu yidhi, ama wax la yaab leh meesha kumama jirtaba, an haajara calayhi salaamu min bilaadin manacahu ahluhu min tatmiimi maa araadahu Allah. Marka waxa kharaaba ahi kuma jirto ama wax lala yaababa ma aha hadduu nebigu ka hijrooday oo uu ka tegay beled ehelkii deganaa ay u diideen inuu nebigu dhammaystiro wixii Ilaahay uu faraayay. Marka arrintaasi waa sunnadii Ilaahayo, waana sunnadii nebiyada. Nebiyaduna sidoo kale way hijroon jireen. Waxa uu dhahay Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati Illahi tabdiila.
Sunnadii Ilaahay weeyi, waa sunnadii Ilaahay fi ladiina khalow min qablu, ee idinka kuwii idinka horreeyey oo kale. Yacni sunnada Ilaahay ee kuwii idinka horreeyeyba ku habsatoo kale ayaa markaa adigana ku haysata. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati illaahi, sunnada Allena heli maysid, tabdiilan, iyadoo bedelan. Waaye intaa haddaynu kaga nimaadno hijratul ambiyaa ciwaankii uu bixiyey wadaadku, waxaynu tegaynaa ciwaanka kale ee ah acmaalu Maka. Reer Maka maxay qabteen markii ay yacni dhagartoodii ay fashilantay? Haadaa sidaasa walinubayina laka, waxaanu kuu caddaynaynaa mujmali maa dacaa ilayhi arasuulu sala allahu calayhi wasalam, waxyaalihii nebigu uu dadka ugu yeedhi jiray oo kooban markuu joogay bimakata, magaalada Maka markuu joogay, iyadoo kooban baan bal kuusoo koobaynaa buu yidhi, min usuuli diini, ee asalka diinta ahaa wixii uu dadka ugu yeedhayay. Wadalika amraani, arrintaana waxaynu kusoo koobi karnaa laba arrimood ayuu nebiga dadka ugu baaqi jiray xilligaa oo aynu kusoo koobaynaa buu yidhi. Alawalta koowaad, arrinka koowaad waxa weeye alictiqaadu, waa inay dadku rumeeyaan biwaxdaaniyati illahi, ilaahay kelinimadiisa inay rumeeyaan, Ilaahay kelinimadiisa inay rumeeyaan, wa an laa yushrika macahu fi lcibaadati hayruhu, iyo sidoo kale inaan dadku aan Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinin, sawaan kaana dalika fi lgayri dalika algayri sanaman kama yafcalu mushrikiin Makka. Ha noqoto marka cibaadada Ilaahay wax lala wadaajinayo sanamba ha noqoto la caabudayo, sidii reer gaaladii reer Quraysheed ay u caabudi jireen, wa aw abban ama aabe, aw zawjatan ama xaas, aw bintan ama inan la dhalay, kama kaana calayhi bacdu tawaa'if lukhraa kanasaara, sidii diimihii kale ay rumaysnaayeen Kristanka ama nasaarada oo kale. Waxay caabudi jireen aabbay caabudi jireen, aabbaha xagga samada jooga, ama waxay caabudi jireen wiilka, ama waxay caabudi jireen hooyada, ama waxay caabudi jireen inanta. Marka waxba ha kala qaadqaadin. Kuwo waxay caabudeen sanam, qolana dad bay caabudeen oo ama aabba ka dhigteen, ama wiil ka dhigteen, ama inan ka dhigteen, ama hooyo ka dhigteen. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi cibaadada cid kale lama wadaajinaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baad caabudaysaa. Aabbe caabudi maysid, adeerna caabudi maysid, walaalna caabudi maysid, inanaad dhashina caabudi maysid, hooyana la caabudi maayo. Ilaahay baa keligii la caabudaya, sanamna lama caabudayo. Taasi waxay ahayd arrintii koowaad ee nebigu dadka ugu baaqayay. Walowla alictiqaadu biwaxdaaniyati illahi, haddaanay jirin ictiqaadkaa ah ama yacni rumayntaa ah inuu Ilaahay keli uu yahay, haddaanay jirinba, bal ka soo qaad way jirtaaye, maa kallafa axadu nafsahu takaaliifa alxayaati min aadaabi alakhlaaq. Haddii aanay jirin qofna iskumuu kalifi lahayn, iskumanuu qasbi lahayn in uu la yimaado waxyaalaha nolosha saameeya takaaliifteeda ee markaa aadaabta iyo akhlaaqda la mida. Marka qof walba dee wuxuu doonuu samayn lahaa. Haddaanuu rumaysnayn qofku inaanu Ilaah keliya aanu jirin, qofku wuxuu doonuu samaynaya. Marka bal kaana yasiiru fi ma ta'muruhu bihi nafsuhu min shahawaatihi, ee dadku waxaabay qaadan lahaayeen waxa naftoodu ay farto oo ka mida shahawooyinkooda ama waxay naftoodu ay jeceshahay, wamaladaatiha, ama waxyaalaha nolosh ay naftu ay macaansato, maadaama dalika khaafiyan can innaasi, maadaama uu qofku dadkii uu ka qarsoon yahay. Marka Ilaahay kelinimadiisu waxa ay tarto ugu weyni waxaa ka mid a inuu qofku isxisaabiyo kow, sidoo kalena ay ku kalifto inuu la yimaado markaa awaamirta Ilaahay inuu qaato, maadaama uu rumaysan yahay inuu Ilaahay kelidii uu yahay. Haddaanay taasi jiri lahayna dee naf waliba meeshii ay doontay iska raaci lahayd. Athaani, ama arrinka labaad ee nebigu dadka farayey ama ugu baaqayay waxaa ka mida oo ugu weynaa alictiqaadu, inay rumeeyaan bilbacthi, isu soo bixinta, wannushuuri, iyo sidoo kale isu soo bixinta. Bacthiga iyo nashuurku waa isku mid. Nushuurku waa qabriga in laga soo baxo, bacthiguna waa in qiyaamaha la yimaado oo la isi soo nooleeyo mar kale. Wa anna hunaaka yowman thaaniya lilinsaan, iyo sidoo kale inay jirto maalin kale oo dadku markaa ay kulmayaan, maalintaas yujaaza fiihi calaa maa sanacahu fi dunya, oo qofka lagu abaalmarinayo falkii uu geystay adduunyada intuu uu joogay. In khayran fa khayr, wain sharan fa sharan. Hadday khayr ahaydna khayr baa lagu abaalmarin, hadday shar ahayd ama xumaan ahaydna shar ama xumaan baa lagu abaalmarin. Wa calaa haadayni alamrayni, labadaa arrimoodna, jaa'a ghaalibu alaayi almakiya, Ayaa waxay ku soo arooreen aayadaha Qur'aanka ah ee suuratu Maka ama suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degoo dhan intooda badani labada arrimood bay miisaanka saaraan ama ay culayska saaraan. Waxay ka hadlayaan Ilaahay kelinimadiisa iyo waxay ka hadlayaan isi soo bixinta iyo maalinta qiyaame. Faqalamaa taraa suuratan min suwari Makka ilaa mashxuunatan bilistidlaali calayhima. Wuxuu yidhi waxaaba yar inaad aragtid suurad ka mida suuradaha Qur-aanka ee kusoo degay magaalada Maka oo markaa aan ka buuxin aayado markaa daliishanaya labadii arrimood aynu kasoo warrabnay ahaa Ilaahay kelinimadiisa iyo in laysi soo bixinayo, way ka buuxaan buu uga jeedaa. Wa tawbiikhi man tarakahumaa. Sidoo kale waxaa ka buuxa suwar ilmakiya, suuradaha makiga ah, inay ceebaynayaan oo lagu canaananayo dadka ciddii aan rumaynin ee iimaanka iyo ictiqaadkaas aan laga helin. Wa kullu dalika biasaaliib ta'khudu bilcaqli. Taa waxaasoo dhanna waxa weeye buu yidhi asaaliib ama farsamooyin markaa qofku caqligiisa uu la kaashan karo. Wa baraahiina, waana xujooyin buu yidhi, laa taxtaaj aan u baahnayn lifalsafatin, falsafadba uma baahna, fikir kaleba kaagama baahnae, caqligaaga la kaasho, inay xaqiiqo tahay baad markiiba ogaanaysaa, falsafad kaagama baahna buu ku yidhi. Aladiina yashquluuna anfusahum bima laa taa'ila taxtahu mima yatiicu lwaqta sudan, taasoo markaa aan nafta lagu mashquuliyo, yacni bima laa taa'ila fiihi, waxaan yacni awoodba aanad u haynin oo waqtigana lagu lumiyo, yacni waxaan waqtiga kaa luminaynin weeye. Yani mar waa waxaad caqligaaga la kaashan karaysid, falsafad kale iyo aragti kale iyo Darwinism iyo hebel Darwin baan soo dhegaysanaya, ama ninkii la odhan jiray communistiga madaxda u ahaa ee Lenin, ama Marxism ama communist ama capitalism, raasamaaliyad ama shuuciyad ayaan soo wax weydiinaya, ama dimuquraadiyad, waxaase wax la soo weydiinaya. Umama baahnid. Maskaxdaada la kaash, caqligaaga la kaash. Daliilooyin baa lagu tusay, Burhaan baa lagu tusay, xujooyin baa lagu tusay, caddaysimaa lagu tusay, aayaad baa lagu tusay, mucjisooyin baa lagu tusay. Caqligaaga la kaasho, aayadaha suuradahaasi kuwaasay ka warramayaan, waqti badanba kuma luminaysid buu yidhi. Wa nazala calaa rasuulillaahi, nebiga waxaa kusoo degay bimakata, magaalada Maka waxaa kusoo degay 13-kii sanadood uu joogay, min alqur'aani mucdamuhu, Qur-aanka intiisa badani wuxuu kusoo degay magaalada Maka waaye. Wa huwa maa cada 23 suwaran minhu, marka laga reebo 114 suuradood buu Qur-aanku ka kooban yahe, 23 suuradood mooyaane inta kale waxay kusoo degtay magaalada Maka. 23-kuna waxay kusoo degeen magaalada Madiina ayay kusoo degeen. Wahiya, waxayna kala yihiin markaa suuradihii magaalada Madiina kusoo degay: Suurat Albaqara, suuradda Baqara waa kow, Aala Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alanfaal, Altawba, Alxaj, Annuur, Alaxzaab, Alqitaal, Alfatxu, Alxujuraat, Alxadiid, Almujaadala, Alxashr, Suurat Lmumtaxin, Suurat Asaf, Suurat Aljumca, Suurat Almunaafiquun, Suurat Altaqaabun, Suurat Alaaq iyo Suurat Taxriim iyo Suurat Nasri, ida jaa nasru llahi walfatxu. Suuradaha aynu tirinay magacyadooda ayaa ahaa buu yidhi kuwii kusoo degay magaalada Madiina. Inta kale soo hadhayna waa makiyo, magaalada Makay kusoo degeen. Haadihi kullaha madaniya, kuwaan akhrinay waa madani buu ku yidhi. Wa baaqi lqur'aani makiya, Qur-aanka inta kale hadhsanna waxay kusoo degtay magaalada barakaysan ee Makata Almukarama. Walamaa nazala calayhi salaam, haddaba aynu kusoo noqonnay hijiradii nebiga. Waxaynoo joogtay inuu nebigu kusoo degay meesha la dhahdo Quba uu kusoo degay. Wuxuu ku dhahay: walamaa nazala calayhi salaam, nebigu markuu kusoo degay meesha la dhahdo Quba, nazala calaa shiikhi Bani Camru, wuxuu ku degay qabaa'ilkii Camru aynu lahayn ama reer Bani Camru ninkii ugu waayeelka ahaa ama madaxdoodii buu kusoo degay oo la dhihi jiray Kalthum ibnu Lhadum. Wa kaana yajlisu linnaasi, wuxuuna ahaa nebigu mid la fadhiista dadka la fadhiista. Wayataxadathu lahum fii beyti Sacad ibnu Khaythama, Sacad ibnu Khaythama gurigiisa ayuu dadka kula sheekaysan jiray, subxaan Allah, oo uu yani fariimana fari jiray, ayna isku waraysan jireen liannahu. Wa nazala Abu Bakaru bisunxi maxallata bilmadiina, Abu Bakarna wuxuu kusoo degay meeshaas Asunxi, halkaasuu isna ku degay, calaa Khaarija bin Zayd ibn Alxaarith ibn Alkhasraj. Ninkaa markaa Khaarijo la dhaho Ama qabaa'ilka reer Banilxaarith ee qabaa'ilka reer Khasrajiin ah ayaa iyaga isagana marti qaaday. Marka labada qabiil baa kala marti qaaday nebiga iyo marka Abibakar. Marka Masjidu Quba, masaajidkii Quba laga dhisay waa kan. Wa aqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biQuba layaali. Halkii haddaba Quba ahayd ee nebigu uu muddada joogay, wax yar buu joogaye, waa markuu magaalada Madiina uu yimi. Qubi magaalada Madiina yani wax yar bay u jirta. Iminkana de magaalada Madiina ka mid masaajidka Quba iyo masaajidka rasuulku way isu muuqdaanba iminka haddaad tagtid. Subxaan Allah, dunidu way ballaadhatay, laakiin markaa wax yar bay isu jireen. Waayahay, magaalada meesha Quba la ydhahda markaa, subxaan Allah, ayuu markaa nebigu joogay. Asasa fiiha, wuxuu ka dhisay nebigu masjida Quba, masaajidka Qubuu ka dhisay. Subxaan Allah. Masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin. Waa masaajidka Ilaahay ku tilmaamay in maalintii ugu horeysayba lagu dhisay alla kacabsi. Allahu akbar, alla kacabsi baa lagu dhisay buu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka masaajidka dhismihiisu wuxuu ku yaalaa Qur-aanka Kariimka, lamasjidun usisa cala taqwa. Ilaahay uu ku tilmaamayey masaajid lagu dhisay markaa attaqwa min awali yowm, maalintii ugu horreysay. Wa sallaa fiihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu masaajidkana wuu ku tukaday, biman macahu min alansaari waalmuhaajiriin, waxaana kula tukaday ciddii isaga la socotee saxaabadiisa reer ansaareed iyo saxaabadii kale reer muhaajireen muhaajirka ahayd. Marka wa hum aaminuuna mutmi'iniin, ayagoo aamin ah oo nabadgelyo dareemaya iyo deganaansho iyo xasilooni dareemaya. Wa kaanat almasaajidu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, masaajidaduna xilligii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd fii gaayati albisaata, yacni basiid bay iska ahayd, wax iska fudud ayuu masaajidku iska ahaa. Laysa fiiha shay mima actaadahu bunaati almasaajid fi lquruuni alakhiira. Ma aha buu yidhi waxyaalahani iminka dadku ay iska caadaysteen ee qarniyadii dambe dadku ay masaajidada, subxaan Allah, ay kusoo kordhiyeen may ahaan jirin. Qarniyadii dambe masaajidka waa la qurxiyo, waa la weynayey, laakiin waagaas masaajidku basiid buu iska ahaa, wax yaroo iska fudud buu ahaa, guri fudud. Lianna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay rasuulka Ilaahay iyo wa asxaabahu iyo saxaabadiisu, lam yakun julla hamihim, muu ahayn hamigooda koowaad ama shaqadooda koowaad may ahayn ilaa munsarifan litasyiini alquluub, may ahayn iyagu inay masaajidada qurxiyaane, waxay ahayd inay qurxiyaan qalbiyada, ahmiyadooda quluubta ayay iyaga ahayd, wa tandiifiha min xadi shaytaan, iyo in laga nadiifiyo ama laga tirtiro dheefta uu shaydaanku ku leeyahay, yacni shaydaanka in dadka looga yeedho oo diinta loogu yeedho. Markaa, subxaan Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku mashquulsanaayeen. Fa kaana suwar lmasjidi laa yatajaawazu alqaama, yacni gidaarka masaajidku gebigiisuba, yacni dherarkaas intaa yare la dhisay muu dhaafsasanayn buu yidhi, yacni mid saa u dheer muu ahayn. Wa fawqahu madalla, jiriddaa yare markaa meesha laga taagay iyo madalladaa yar ama yacni caleemaha dhirta dusha laga saaray mooyaane wax kale may ahayn. Dalladaas ama yacni caleemaha dusha jiridda la taagtaagay kow ee gidaarka looga dhigay, subxaan Allah, iyo subxaan Allah caleemaha dusha laga saaray ee yutqa biha xara shamsi, ee layskaga ilaalinayo cadceedda kuleelkeeda layskaga ilaalinayo. Intaasuu markaa masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka koobnaa. Marka masaajid yar oo iska basiida buu ahaa, jaajuur yar ama iyo dhirta markaa jaajuurkaasaan ujeedaa, subxaan Allah, iyo jiridda timirta iyo caleentaa dusha laga saaray, khalaas, iyo ciidda markaas tamuxda ahi dadku ay iska fadhiisanayaan. Qofkii markaa wax kale hela, salli hela, uu ku tukado kaasi, subxaan Allah, alxamdulilahba weeye. Inta kalena marka halkaasaabay iman jireen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda uu ku fidin jiray. Waayahay, laakiin maanta haddaad fiirisid masaajidadii siday isu qurxiyeen ee loo weyneeyey ee loo ballaadhiyey, subxaan Allah, waa wixii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayay ee uu dhahay aakhiru zamanka waxaa lagu garanayaa calaamadaha saacadda qiyaame inay soo dhowaatay waxaa ka mida tasyiinu lmasaajid, masaajidada in la qurxiyo. Subxaan Allah, iminkana masaajidka sida loo qurxinayo, lacagta la geliyo qurxinta masaajidku waxay ka badan tahay laba masaajid dhismahooda. Subxaan Allah, laba masaajid oo kale dhisi kartaa lacagta la geliyo iyo xoolaha la geliyo masaajidka qurxintiisa. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana ka mid a masaajidka aadka iyo aadka loo qurxiyay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Masjidu Madiina, masjidu Rasuulillah ee magaalada Madiina, masaajidka Madiina, Madiinat Almunawara ku yaala, maanta qasri caddaana buu u egyahay. Midabkiisu waa caddaan, waa qasri, waa la qurxiyey, si la yaabla looga shaqeeyey. Moxamed rasuulullah, Maxamedna wuxuu ka warramay masaajidku inuu sidaa qasri u noqon doono 1400 oo sannadood ka hor, oo uu dhahay qiyaamuhu markuu qariibka uu yahay ee uu Dajaal cawarku magaalada Madiina uu yimaado, ayuu halkaa intuu buurta soo istaago wuxuu dhahayaa: "Haadaa qasru Axmed, qasrigii Axmed wakaa. Haadaa qasru abyad, qasru Axmed, qasriga caddaanka ah, midabkiisu caddaanka yahay, waa qasrigii Axmed." Nebigu isagoo cooshad yar ah masaajidku oo jaajuur yar ah iyo markaa, subxaan Allah, dhirtaa yar iyo caleentaa yar ah ayuu ka tegey. Iminkana wuxuuna leeyahay markuu yimaado Dajaal cawar, intuu buurtaa istaagaba wuxuu dhahayaa: "Waa kaa qasrigii Axmed, waa kaa qasrigii caddaa." Maanta haddaad u fiirsatid masaajidka rasuulkana waa qasri caddaan ah, midabkiisu caddaan yahay. Sadaqa rasuulullah, rasuulka allana run buu sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa qarubat assaaca, saacaddii qiyaamana way soo dhowaatay. Inahaasan, walaalayaal, barnaamijkeenii kusoo gunaanadi doonaa, insha Allahu tacaala, oo waqtigeennii bay gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayna daawanaya sida tooska ayna daawanaya iyo kuwayna daawan doona, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran intii fidisay iyo inta fidin doontaba. Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Wayno iyo habeen dambe haddii Alla ka dhigo casharkeennan casharka xiga, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.